Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi karaa si kooban khilaafkaasi wuxuu farac ka yahay khilaafkoodii weynaa ee asalka ahaa, yani dowladda, maxaa lahaa, dowlad goboleedka Puntland oo ka baxday golihii madasha wadatashiga qaran oo tiri annaga kama mid nihin howlahaasoo dhanna, waxba ku darsan mayno ilaa dastuurka 12-kii loo soo noqdo, wax ka bedelkan dhan annaga lama jirno. Waxaas ayuu qeyb ka yahay, yani isdiidadaasuu qeyb ka yahay. Marka kan farac weeye oo laleeyahay NIRAna ma rabno, e-visaha lasoo rogayna ma rabno, intaa keliya weeye. Marka haddii ta kore la isla garto, la xaliyo ama waxaan oo kale, khilaafkan wuu dhammaanaya. Marka waa intaa, laakiin waa ayaan darada Soomaalida haysata oo mar walbaba khilaafaadku sii badanayo, ummadda lasii kala fogeynayo. Yani waa ayaan darro Soomaalida dhan gacanta yani dusha ka saaran. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaali quluubtooda burcad isku mariyo.
Dowladda federaalka waxa ay sheegtay in dan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed inay qaataan aqoonsiga NIRA, islamarkaana waxyaabo badan uu ka caawinayo in dowladda ay ka helaan oo qayb ay ka tahay caafimaadkoo kale. Markaasoo lama dhihi karo maamulka Puntland waxa ay kasoo horjeedaan waxyaabo fara badan oo dowladda dhexe ay ka heli lahaayeen shacabka deegaanadaasi ku dhaqan?
Dowladdu waxyaalahan hadda NIRA laga helayo ama faa'iidadeeda ama dadka aqoonsigii in aad loo hubiyo oo centralized laga dhigo, meel laga maamulo, aaday muhim ay u tahay, faa'iidana way ku jirtaa. Laakiin isdiidada siyaasadda, xataa qofka haddii ay maslaxadiisa tahay ma rabuu leeyahy, maxaa dhacay haddiiba kasoo yeertay qofkan kale aniga ma rabo, waa canaad yaa imaanaya. Marka qoladan Puntland iyagu waxay leeyihiin maxaaba NIRA iyo laga hadlaa, dastuurkii iska keen hagayay ayaaba yani sidii doona loo maamushay, walidaalika annaga waxna lagalama tashan. Yani baddaas ayay marayaan kala tashigeedii. War maya, idinka xubno baarlamaanka idinku jiray, kaasaa idinku jira wakiiliga ah, maya. Marka waa khilaafkaas, marka waa khilaafka siyaasiga ayaa arrintan sal uu u yahay. Marka ma aha inaysan NIRA ama kaarkan usan faa'iido lahayn, ujeedadu ma aha. Yani waa haddaan israacsannahayna waa okay, haddii kalena kaar iyo waxaas iyo maba ma ka wada hadli karno, asalkii ama isku khilaafsannahay, waa intaas.
Taas ma loo qaadan karaa in maamulka Puntland waxyaabo fara badan oo dowladda dhexe ay deegaanada maamulkaas ay ugu sameyn lahayd shacabka inuu ka cuuryaaminayo kana hortaagan yahay?
Maba ahaba, yani ka hortaagni keliya ma aha, bal waaba dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo waxeeda oo dhanba ma fulinaynay taagan yihiin, faa'iido iyo khasaare waxa ay wadaba. Yani meeshaas waay, yani waa xanaaq, waa oo yani intaa keliya xanaaq muujin waayo, laakiin waxa weeye wax hadda oo asaas oo xoogan oo doodoodu ay ku taagan tahay ma jiro. Way muujin karaan khilaafaadka iyo say uga caraysan yihiin, laakiin in wax waddanka sii kala fogeynaya inay ku kacaan ma habboona.
Xanaaqa ceenkaasi ah marka maxaa lagu tilmaami karaa in maamul dowladii dhexe ee Soomaaliya qayb ka ah hoosna yimaado uu sida taa u hadlo?
Wallaahi waa ayaan darrada Soomaalida haysata oo khilaafka xataa meesha uu yahay aanan ku ekeynaynin, meelo kale u gudbinaya, isku dayaya inay qobka shacabka maamul goboleedka iyo dowladdii dhexe iyo yani iyagu aaday isugu dayayaan, laakiin waa ku gorgortamayaan waxyaalahaas ayaan oran karaa. Marka ma qurux badna ee dhammaan, laakiin mas-uuliyadda waa mas-uuliyad wadareed oo u taalla maamulka Puntlandna, mas-uuliyad weyn baa saaran arrintaasi oo xalin lahaayeen. Sidoo kale dowladda dhexena mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Iyagu waxaanan soo rogay oo keliya hala fuliyo, iyaga meeshii lagu fulin lahaa iyaga gogol xaar ay u sameeyaan. Qoladan hadday tabasho qabaan, tabasho oo macquula hadday tahay inay ka qanciyaan, haddaysan qabashada macquul aanan ahaynna sidii wax loo bedeli lahaa ay ku talagalaan. Marka waa mas-uuliyad yani wadareed oo labada dhinacba Saaran siday mataqaana wax u yeeli lahaayeen, aniga waxay ila tahay looga bixi lahaa marxaladda hadda lagu jiro.
Maamulka Puntland dagaal qaas ayaa waxa uu kala dhexeeyaa dowladda dhexe, khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda. Bal dagaalka madaxda maamulka Puntland iyo dowladda ka dhexeeya markii laga soo tago, caqabad ma ku noqon kartaa maamulka Puntland arrimahani ay dowladda soo rogtay oo qayb ay ka tahay e-visa?
Wallaahi caqabad oo waxaa weeye mararka qaarkood carqala way keeni karaan, oo qofkii e-visa haysta waa dalkagal inuu ku galo oo waxba waxaa dhici kara markii maamul goboleedka uu tago mar labaad in isagana canshuur laga qaado, lacagtii dhiib canshuurta la yidhaahdo, oo fiisa qaado oo dalkugal qaado oo laba mar checking lagu sameeyo. Qofkaas waxay dhib u tahay hadda shacabkii Puntland oo ayay hadhowda sii dhibayaan iyagoo canaadaya, is oranaya dowladda dhexe canaada. Dadkaas ayaa aada usii dhiboonaya. Marka taa horta dhibka way keeni karaan oo waxyaala dhib oo noocaas oo kale way keeni karaan. Laakiin dhinaca kale dowladda dhexe iyada mas-uul ka ah jinsiyadaha iyo arrimaha soo gelidda iyo bixidda, wax allaale waxa waa sida dastuurkii hore ay ku doodayaan. Xataa dastuurkaas wuxuu sheegayaa in afarta qodob ee dowladda dhexe ee xaq u leedahay ayuu ku jiraa, yani fiisooyinka. Marka waxyaalaha iyadu go-aan ka gaari karto oo in looga dambeeya ay tahay. Laakiin haddii iyagu ay diidaan, dee dowladdu waxaa dhici kartaa qof oo fiisahaas aan wadan ma aadi karo meel, uma dhoofi karo, diyaaradaha ma raaci karo, inay soo saarto. Hadday soo saartana dadku waxay ku qasbanaanayaan tan dowladdana inay qaataan, taa marka la joogana inay wax allaale waxay dhahaan la tacaamulaan ay la mucaamulaan ayay keenaysaa. Mar walbaba dhibanaha waxaa noqonaya dadkii dadweynaha ayaa noqonaya dhibane.
Maamulka Puntland waxa uu ku doodayaa in dowladda dhexe ee dastuurkii lagu heshiiyey ay jebisay. Soo iyaduba maamulka kuma xadgudbayo dastuurkii qaranka?
Yani waxay eedeynayaan inay iyagu dastuurkii la jebiyey, iyagana qaybo qodobo badan oo iyagana dastuurka ayay jebinayaan iyaga naftooda oo dowladdii dhexe iyo waxyaalaha. Laakiin waxay leeyihiin annaga kii horaan rabnaa, kii hore haddii laga tegay waxaan kale oo la wado oo dhanna waxba kama geen, waxyaala noocaas.
Marka sidee isku qabanaysaa, siyaasi, in dastuurkii ay jebiso Puntland ayna ku doodo in dastuurka dowladdu ay jebiso?
Wallahi dee waxay leedahay iyadu dowladda dastuurkii lagu soo horanayo waa dowladdii dhexe waa iyada. Markay ilaalisaan anaga wax ilaalin karnaa, laakiin iyada haddaysan ilaalin anaga ma ilaalin karno, anaga dhinacanaan ka duminayna. Marka waa caqliyo aad yani aanan u qurxoonayn wey oo maslaxadda ummaddana aanan ahayn.
Ma kuu muuqataa marka dooda Puntland inay tahay mid sax ah oo dhaba saxan ku socota?
Maya, ima muuqdo. Duruuftooda waxyaalaha qaarkood waa loo garaabi karaa, laakiin waxa ay sheegayaan inay tahay mid habboon ama saxan, maya, ma aha. Iyaga waxyaalo ay ku andacon karaan ama sheegan karaan, ka caban karaan waa jiraa oo dowladda dhexe laga rabo waxaas inay saxdo laga rabo waa jiraan, laakiin inay xiriirka gooyaan, kala dambeyntii ay gooyaan, taas saxna ma aha.
Ugu dambeyntii markaa fariinta aad u direyso maamulka Puntland iyo dowladda dhexeba maxay noqonaysaa?
Aniga dowladda dhexe iyo maamulka waxaan isleeyahay mas-uuliyad qaran ayaa qolada qolo kastaba saaran. Iyada waxaa laga rabaa labada dhinacba in ay mas-uuliyadooda ay qaataan, ummadan muwaadiniintan ay u naxaan, midnimada laga shaqeeyo. Dowladda dhexena waxaa laga rabaa wixii shuruuc laysku ogaa iyo dastuurka hadday qayb ka mida sheeganayso yani habraaci loo maray inuusan saxsanayn inay ka qanciso ama wixii la sixi karo, sida hadda dadkii ay kula heshiisay mucaaradada qaarkood in wax kabedel loogu samayn kara in looga sameeyo, wadahadal dhab ah in la galo ayaa dowladda saaran. Dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland iyagana waxaa saaran inay marxaladda adag ay qadariyaan oo aysan wadnimada dalka inay aada u ilaaliyaan, wixii cabasho ay qabaanna inay yidhaahdaan waa in la saxaa oo sidaa lagu saxaa, iyadoo aanan marnaba la taabanaynin waxyaabaha asaaska ah ee kala hagaya shuruucda kala hagaysa iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.